Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana.
Oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhallinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic horumarineed oo ay wakaaladda biyaha ay ka hirgelisay magaalada Burco. Mashaariicdan oo isugu jiray ceelal wakaaladdu ay qoday, kuwa solar system oo loo bedelay dayactir iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey xarunta dhexe ee wakaaladda, ayaa waxaa munaasibadan kooban oo loo qabtay ugu horreyn ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Mudane Sikriya Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mashaariicdani. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bogaadiyey dadaalada horumarineed ay samaysay wakaaladda biyaha Burco, isagoona ammaanay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Mudane Sikriya Cabdiraxmaan oo ku tilmaamay shakhsi karti badan oo dadaal badan ku sameeyey muddadii koobnayd ee uu hoggaanka u hayay wakaaladda biyaha Burco.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow wakaaladda biyaha Burco. Aad baan ugu faraxsannahay inaad muddo xileedkaagii markii saddexaad wakaaladda biyaha Burco noogu timaado oo aanu qabannay waxqabad badan oo aad hormuud ugu tahay. Mudane madaxweyne, haddaan dib u milicsado wakaaladdu halkay taagneyd Kulmiyo ka hor, wakaaladdu waxay lahayd lix ceel oo aan mashiina lahayn. Waxaa ka shaqaynayay 70 shaqaalaa oo aan mushahar qaadanayn 11 bilood. Waxay lahayd laba xafiis, waxay lahayd laba gaadhi. Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel oo Kulmiya qabtay 21 ceel. Waxay leedahay oo kale lix xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay. Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaah oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan saddex jeer loo kordhiyey mushaharka. Waxay leedahay halkii hore mashiinada lixdii ceel waxaa waraabi jiray hay'ado bareefada. Maanta waxaa leedahay 26 mashiin. Leerhka magaalada macalin gelin karnaa maanta. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa badan aad nagala qabatay wakaaladahaan. Annakuna intaanu xilka haynay waxaanu qabannay oo ummadda u qabannay waa shaqadii noo igmadan. Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Keedkaasi waa keedkii koowaad. Burco may lahayn keed. Waxay u baahan tahay keed intan ka badan, laba iyo saddex iyo afarba inay hesho Burco, maadaama 600,000 oo qof oo population aan ku nool yihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay kii koowaad inaad noo dhex dhigaysid oo weliba ku jira miisaaniyaddii hore, lacagtiisina 30% uu mashruucii la bixiyey, ninkii qaatana maanta joogo, maantana shaqadii la bilaabayo.
Haddii labada sannadood soo socdaa, saddexda sannadood inay isku filaato oo ka maaranto, hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaan maareeyaha xagga dadka shaqaalaha ah. Waa sida wasaaradaheenna, waad garan kartaan dadku inaanu wakhtigan dhib yarayn. 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Wakaaladda shaqa inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badna. 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin, laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqo abuur iyo inaan dadkii faamiliyadii bariiska loo shideeyey inaan dabka laga dabin.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinkiiyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Markii aan iminka marayaan ku uri, waryaa, wax ciro laheed maanu ku jirin.
Dee markaa mala waxay odayaasha waa daasheene, dowladdana dhalinyarada ha loo soo dhiibo. Taana diyaar baanu nahay maadaama aad taa muujinaysaan, waayo rajada idinkaa leh. Marka odayaashan gaboobay, Cali iyo ina Koore iyo waxay la tahay waar cidhibtaa laysugu haya, kabtaa cidhibtaa ladinka jaraya waa arkay ragga. Intii loo odhan lahaa waxaa sheegay wasiirka. Anigu hambalyo iyo wax lagu dirsa inaad qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii waaweynaan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa islaandirka xajiye, markaan iminka meelo badan dhalinyaro ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg weliba bilaabmayso sanad, laba, saddex, fikraddiina waa hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii. Kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hayoo. Mar haddaad mashkaladda aragtood, qorshihiina hayso, ood baahida aragto, halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan. Shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaanteen. Waxaa hadhay waa see u sii kortaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayo wasaaradda dhaqaala soo saarto oo weliba meel walba aanu ka xaganno. Qayla dhaadhuma wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Marka maaliyaddana waa inaynu la shaqeynaa. Dadkanu waa inay cashuurta tan la yidhaahdo inland revenue waanay bartaa. Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanayo iyo lacagta hayaan, waxayna taana cidna u baahateen ay dalka waliba biyo siin lahayd oo biyaha hoos yaalla. Ma tihiin magaalooyinka haraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kala shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn. Haddaynu labadaa helo, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ma aha Burco keliya, waayo waxaa lagu biyaha hoosteeda yaalla inuu dhulkao dhan ku filan yahay.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.